Diyaarad ka mid ah kuwa cirka ee ciidamada Mareykanka ayaa soo caga dhigtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland. Ma jiro war rasmi oo dowladda Somaliland kaga hadasha diyaaradda ciidamada Mareykanku leeyihiin ee soo fadhiisatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo dhowaan dowladda Imaaraadka Carabtu dayactir ku samaysay. Laakiin shabakadda wararka ee Somaliland Chronicle ayaa Jimcihii baahisay warka ah diyaaradda ciidamada cirka ee Mareykanku inay soo caga dhigatay halkaasi. Somaliland Chronicle oo soo xiganaysa ilo wareedyo ayaa qoray: toddobaadkan diyaarad laga leeyahay Mareykanka ayaa soo caga dhigatay madaarka Berbera si ay u sii wado howlgal aan la shaacin, ayuu sheegay warku. Waxaanu intaasi raaciyey: ma cadda in dowladda Somaliland ay heshiis la gashay Mareykanka si ay u isticmaasho madaarka iyo dekedda Berbera, labadaasi oo dhowaan la casriyeeyey. Warku waxa uu intaa ku daray in Mareykanku uu muujinayo danayn cusub oo uu ka qabo Somaliland iyo in Mareykanku uu gacan saddexaad u soo maray Somaliland si uu u helo xarun gargaar oo Jabuuti u beddesha, maadaama oo colaadaha ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ay sababeen go'doon ku yimaada gargaar la gaadhsiiyo dadka colaadahaasi saameeyeen. Mareykanka ayaa lagu eedeeyaa inuu iska indhatiro qadiyadda Somaliland iyo inuu si toos ah u taageero, laakiin lama oga in dhaqdhaqaaqyada haddu bilow u yihiin isbeddel uu ku sameynayo siyaasaddiisii hore. Ugu dambeyn, diyaaradda ciidan ee soo fadhiisatay garoonka Berbera ayaa ku soo beegmaysa xilli dowladdu sheegtay in garoonkaasi loo bedelay mid rayid oo ay ka haadi doonaan soona fadhiisan doonaan diyaaradaha rayidku. Dhanka kalena, muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya diyaarad ciidan oo kasii kacaysa garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Cabdulqaadir Carab, Telefishinka Gobonimo.